13-ka Noofembar waa xilliga muddada ay kaga dhan tahay madaxweynaha. Haddaan la gelin wadahadal siyaasiya, dalkuna da wuu inaga xumaanaya.
Weli waxaanu ku sugannahay madasha ballaaran ee lagu soo dhoweynayo murashaxa xisbiga Waddani iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Haddana waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Xildhibaan, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay.
Waxaad ka mid tahay wafuudda soo dhoweynaysa murashaxa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Bal ka waran maanta soo dhoweyntan, qaabka loo soo dhoweynayo murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani?
Adeer, maanta waad aragtaa dadkii reer Hargeysa waxa ay samaynayaan. Ceerigaabaad ogayd, Burcaad ogayd, meeshan wakhtigii wuu dhammaaday oo dalkanu isbeddel buu u baahan yahay ku taxalluqa sharciga. 13-ka Noofembar waa xilliga muddada ay kaga dhan tahay madaxweynaha. Haddaan la gelin wadahadal siyaasiya, dalkuna da wuu inaga xumaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel dhacaa loo baahan yahay, inuu isbeddel dhacaa loo baahan yahay oo lagu wada hadlo oo ummaddu wada fadhiisato oo qaranku wada fadhiisto oo wixii xalal la gaadho oo maatidan la eego.
Waayo, taageerayaasha laftooda maxaad ugu baaqaysaa maanta halkan ku sugan?
Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa waa in ay muujiyaan inay isbeddel doonayaan oo aanay wax rabshadaha samaynin.